Annaga inuu wax nagu qabo, annagoo share out na siiyaa. Wallahi beri nima sheegaya, annagoo share out na siiyaa. Anoo hadda dadka isla weyn miya? Daar Calisow anaa dan ku qaba, asaga dan iguma qabo. Nin weriye ah, suxufi ah, ganacsado ah, samafalo ah, siyaasi ah, abwaan ah, fanaan ah, intaba wuu isku haystaa. Anaa runta inii sheegaya, Daar Calisow anaa dan ku qaba, asaga dan iguma qabo. Xoola aniga ma siiyo, asaga xoola isiiya. Runta inii sheegaya, qofka walaalkaa aniyo maaragtay libintiisa iyo sharaftiisa in lagu cayaaro maaha. Anigu Daar Calisow waa isla kaftanaa, laba ninoo walaalaa nahay, isla dhashay. Qofka sacadka anuu ila dhashaniyo. Runtaa inii sheegayaa, xoolana meeshaan lagama raadso, laakiin Sacad waa dad midaysan, dad sharaf loo midaysan wey Sacad. Annaga yaa noo ah maaliyadda, maxkamadda maaliyadda yaa noo ah? Walaashay gabadha la yidhahda Natasha Queen, gabadha ayaan la Sacad, gabadha reesiyaad ayaa noo ah, gabadha keliya oo qof kasta magaceeda inuu sheego jecel. War gabadha waa gabadh ayaan la sacadaniyo oo walaashay la dhalata. Iyadaana hadday tiraa Gurceel waraa fariiso, hadday tiraa, wallahi hadalkeeda hadal kuma celinayo. Se waa gabar ila dhalato iga weyn oo baalka aan ka weynaa, walaashaya way ila dhalatay, way canaano kartaa, way ammaani kartaa, way dhaliili kartaa. Saas habar giirta la yaqaan, saasay u kaftamaan. Laakiin dad uqdadaysanoo meel ku xiran, daayira inta maray, daayira inta taagan, odaga aan bareejayno. Xalay waxaa la sameeyey 1.2 million lacag miya? Natasha habeenkii waxay dirtaa $10,000 ay dirtaa. Gabadha Natasha la yidhahdo $10,000 ay habeenkii dirtaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, qof 5,000 loo diray oo laga dhigaa lacag tiro badan in loo dira ka warrama. $5,000 qof loo diray oo ka dhigaa lacag badan, nin Daahir lama gaari karo. Ilmaba ilma aabahooda ka weynaa liyo Daar Calisow niyo lafa kaa waaweyn way ku jabiyaan waayniyo. Daar Calisow lafihiisa qofkii ka bixi kara raggu, Daar Calisow lafihiisa qof jajabi kara male. Waa nin neeta ah, reer wuxuu ka dhashaan kuuri lacagtaba sameeyaba niyo. Ilaahay ha u barakeeye. Gabadha sacadka akoonkeeda faaruq ay ka dhigtaa markay Daahir aragto. Wiilka sacadka waa sidoo kale. Annaga waa kan hal libaaxaan diraynaa. Ha xalay cayrkii cabsi cabsi allankiima diyaaraduu soo diray, waa $50 oo diyaarada. Ha libaaxa wallahi leyduu soo diray libaaxa. Xalay taagsadaan ka qurxinay, xalay 1.2 million taagsada maaragtay, shaashadaha dhan ha lagu qoro taagsadee taagsadee. Sacadka saas umaba saas, sacadku saas uma laandheereeyaanba. Dagaalka meeshuu ku qabsado qofka sacadkaa uu fadhiistaa, shilkaha meeshaasuu rakibtaa, suuga meeshaasuu fariisiyaa, dhashiikaha meeshaasuu dhigaa. Qofka sacadkaa dagaal ku qabsado dabaka walwal iyo beriyaa baahane iyo lacagtaa kaa dhammaanaysa iyo ilmaha biilkoodaa weynaysaa iyo ma shaqayso. Hal TV oo cunugu ku jira wejigiisa la arag oo Cabdalla ah oo la yidhahda Maska TV ah, 4 milyan lagu dhuftay, 4 milyan. Xataa sacadkao dhan ma dirin, shan wiil oo taraaglaha diray. Aa la yidhi abuu laandheeray, $40,000 aa jeebka loo geliyey. Aa la yidhi ayaa abuu guulayso walaalkeen. Daahir Calasow qolkiisa soo furtay, 3.3 million waxaa lagu dhuftay 5 daqiiqo. Aa la yidhi Daahir boqorka Erir Samaale, guulayso walaalkeen. Warniyow dadka saas oo kalaa la challenge garaynaysiin. Ilaah baa inugu dhaasha. Natasha fiir, waa gabar Maraykan joogta. Natasha, gabadha Natasha la yidhaha waa gabar Maraykan joogta. Hal shiftiya ka shaqaysaa, $10,000 ay dirtaa markay reerkeeda iyo xataa cayr ay u dirtaa. Gabdha cayr oo meel lagu haystay arkaysa ala Natasha. Markay taa Natasha ta beerka xanuun, waa gabar hadda gufeerna sacade ay libaaxyada fasaxaysaa, ay leedahay ayaa baay macaan guulayso. Alla sacad ku gubsanaa, alla sacad ku gubsanaa niyo. Marka qaarkiis waxaan israadaa niyo, ukuntaan iyo balaayadaa ka dhex baxayda, gabar Sacad Siciido ayaan la sacado reesiyaada ma guursataa? Wallaahi billahi taala, gabar reesiyaada anuu guursan, ilaah waa idilin ama reer Jalaf. Wallahi been kumisha, ukunta iyo waxaan balaayaan ka bixi lahaa iyo gaajadaanaan ka bixi lahaaba. Wallahi Daar Calis wuxuu ku leeyahay Gurceelow garka sim. Maxaan garka simaa? Magac balaayaan ku suntan oo cayr gaajo la yidhahdee. Inkaar Allah kule magacooda magac maaha. Meesha Sacad Saciid fiiri, magaca awowgeen ma noo waayo. Sacad Saciid fiiri, waa Sacad Saciid gofeerna fiiri, GSS Sacad dollar, magacyada fiican bana looma bixin. Cayr gaajo qaq aan leeyahay. Markaasaan gadaal u laabanaan leeyahay, gaajada balaayo waxa la sheegaa waaba run. Qalbigo dhan ay xanuuna markaa magaca cayr gaajo maqlo. Hadda gabdhaha sacadka markay la kabtaan Gurceel haya cayr gaajo markay yidhahdaan waa dhaqmadaa. Aa idhahda albaa ka dhaafa, igu celin ka daa. Ilaah baan ku dhaartaa kuri kitaabka jaamac. Ilaahayow sacadow, ilaahayow sacadow, maalkiina iyo cududiina iyo sharaftiina Allaha barakeeyo. Wallahi dad goba wey, wallahi dad goba waay. Abwaanada Sacad markay maagga qaadanayaan dabaka walwal ma jirto, meeshuu dagaalka ku qabto uu fariisanaya. Markaasuu kuleeyahay anoo wiil Sacad oo gofeerna ah GSS. Markaasaa libaxya saas leeyahin, balanbaalis camal umalaysaa. Alla gabdhaha Sacad, alla gabdhaha Sacad deeqsisana. Gabadha sacadka markay libax dirayso waxay leedahay adeer Daahir ma fadhisaa? Haa. Ma fasaxa adeer? Fasax uu leeyahay. Markaas waxay sii deynaysaa.
40 libaaxoo isdaba taagan. Qofkii maagga qaadanaya wuu cararaya, wuxuu ku leeyahay balaaya war meesha yaa soo galay, sacadkii oo dhanaa hoos fadhiya. Qalqalaa bilaabanaya, qalqal. Qofka sacadka markuu ku salaamaya jeebkiisa dollara ka soo baxaya. Hadda shiiqaasha hal gabara ka nool, Ayaan Diyoor. Meel walbay tagto waxaa maqlaysaa Ayaan Diyoor. Aawo kuwa kale shiiqaal ma qadiyaan miya? Ayaan Diyoor loo boge, adeer indha qarsha adeerkeeda aa maqlaysaa. Libaaxa sii deynaya. Saas shiiqaal kugu raaci mayso. Shiiqaal waxa lay saas kugu raacayn. Keligaa ka nool iyo mid la yidhaha Axmed Boston, labadoodaa ka nool. Axmed Bostonka diyaarada u diraa, wuxuu diraa male, laakiin gabadha la yidhaha Ayaan Diyoor wallahi waa ku dhimanaysaa. Saa is leedaha Sacad bareejey, akoonkeeda zero noqonaya. Akoonka Sacad mid dhammaanaya maaha. Ilaa adeer Caydiid markuu ahaa hogaamiyaha Habargidir, markuu ahaa adeer Caydiid, ilaa xilligaas Sacad lacag ka dhammaa laheed. Adeer Caydiid gabaroo naga qaba cayra, maalin walba waxaa keeni jirna gaari lugiya ka banjaray. Adeer gaariga lugiyaa ka banjaray, qoriga dhuunta shilka hal xabaa ku istaagta. Markaasuu leeyahay waa seediyaal, si waa seediyaal. Alla ninkaa reer Jalaf, ilaah kuu naxariiso, gubsana. Gaari annaga naga soo halaabaa keenana adeer Caydiid. Aan leenaha adeer sameey, cayr miya, cayr iyo ciidda miya, hala sameeya gaariga. Sacadka intay noo dul qaateen qof noo dul qaata male. Sacad waa neetaan ku yidhi, lacag kama dhammaato. Ilaahaaba marka horeba Sacad Siciid ka dhigaba. Ha Saleebaan goos isku riix saas ku leeyahay, quulaa cunaaya odayga xunkaa goosaa weynaa Daahira. Qof wax kale ma dhahayaan. Ka cayrka waa soo fura Daahir Cando, Daahir goos. Habar Gidirta kale guska iyo Daahir waxay ka sheekeeyaan iyo ilkiisa iyo calooshiisa, wax kale kama sheekeeyaan. Taalanti kale male. Saleebaanka qol soo furta, Daahir oo ka bannaan baxaya. Odayga xunkaa Daahir ahaa oo xunkaa maxkamadda u furnay, mid cayra qol soo furanaya. Odayga xunkaa Daahir ahaa wax kale oo taalantiya leeyihin male. Nacallaa kurtumadaa tii ku yaale. Wiilkan waa wiil gofeerna Sacada ku daba fayla ama iskaga hara, iskaga hara ama ku daba fayla. Kan waa kan xilli TikTok laga tago, isaga farax weyn oo soo furtay. Ilkahaygaasaan qariyaa markaan qoslayo, farax weyn. Aniga taagsadaa la yidhaha, taagsada uu kuleeyahay. Waa xilli TikTok lagu kala tago, kaamirada furtay. 40 habrood oo xirxeeranaa daawata. Almiina maxaa kaa baa hadduu 1000 daawata ama 2000? Qofka sacadka markuu qol soo furto 5000 aa daawata. Islaam walbaa koomba soo ag dhiganaysa. Doon Xamarona shalay wuxuu lahaa, mataqaanaa, dadaa iima 5 saacadood ay banaanka ii taagnaayeen, qaxwo iyo buskud iyo shaahaan siiyey. Bakeerigii saas u haystaa. Nacalla boonkaa taa ku yaalli. Nin Habar Gidiro cunto ku xisaabtamaya ka war. Dad ku yimid oo walaalaha ku soo salaamay aa cuntadaas siisaa ka hadlaysaa, koobo saas u haystaa. Qaxwaan siiyey, qaxwaan siiyey iyo buskud ay cuneen. 5 saac i tuugaya inay ila kulmaan. Ma xildhibaana? Nin gaari ku dhex jiro Xamar la geeyaa tahay. Gaariyaa ku dhex jirtay, Xamara lagu geeyey. Maxaa haysataa? Ha, maxaa haysataa? Maxaa Cabdullahi Cawareere kuu geeyey inaa caysid markii hore haddaa rabti inaad noolaato? Gurceelkan xunka marxiinka Cabdullahi Cawareere haddaan wax ka sheego, kutubka waaba dhimanaaba aaminsana. Niman wax laga sheegi kara maan. Magaca Cabdullahi Cawareere markaa sheegto, xusaa kugu waajiba inaad bixisid xoolo qashid. Ha, ida madax madow inaad qashid wey. Ha, ma Cabdullahi Cawareere waxaa laga sheegaa dad adeerayaasheen oo dhinto, mootanayaal oo taariikh lahoo boqortooye ah, afkaada inaad ku caysid lagama yaabo. Waa ceb. Waa inaad tidhahdaa adeerayaasha Allah u naxariisto Cabdullahi Cawareere. Ha, waa inaad tidhahdaa. Laakiin Daahir Calasow dad sharaf low ka dhashay. Aniga hadda Daahir Calasow anuu isoo qabtaa, magacuu ii yeela Daahir Calasow. Walaalkay Gurceel uu leeyahay. Markuu arko walaalkay Gurceel, uu isoo saaraa qolkiisa. Waxaan la jooga male. Anuu i qiimeeyaa, anuu i sharfaa, anuu kor ii qaadaa, sheer awduu ii sameeyaa. Asagaa qiime ii yeela. Wuxuu leeyahay soo soco Gurceelow. Inuu kor ii dallaco rabaa walaalkay, uu macnaha meel sare aan gaaro. Ninku sharfaya ka war. Cayrka ma yaqaanaan. Kii xunkaaya gondobkaayaa yimid, kii xunkaaya baanaayo Gurceelaa yimid, kurtooda wada riimaya. Daahira iga ureynayaan ka war. Daahir Calasow bisa iga ureynayaan, wax kale igu haystaan male. Iyo Sacad walaalaya muxuu ula socdaa? Ma Sacad daana la soconaa TikTok joogi karaa? Ha, dadkan wada fanaxdalaa imaanayo kuwaan fiiri. Makeup sidii loo marsanaaye, fanax weyn. Wejiga Gurceel waa kan, naagtaa ugu rabin socaan ley aniga. Wejigayga waa kan, naagtaa ugu rabin soco. Maanta oo dhan sida loo soo gargaraacayo kubciye aa leeyahay Daahir rukub dheh. War hawaalanin Daahir Calasow, dad badan oo waalay hawaalanin. Qolkan 40-ka habrood oo xirxirato ku daawata, ilaahu haddaad lacag ka helaysa indhaha gebiga siin. Lacag Sacad laga waayana inaad helayn. Sacad Siciid lacag ku siin walaa hada helaynaa kuri. Mid cayraa imaanaya. Taagsadaa, taagsadaa shaashada laga qurxinaahe. Taagsada walaalay ma u tagtid diyaarad iyo wax sii dir. Ubaxa markaad dirto qof kalaa ku dhufanyaa, asaga taabo. Taagsada meeshay ku qorantaa ku dhufso. Waa ninka cayr ugu fiican. Dadkuu naga hor jooga muxuu dad ku dhufo. Xataa cayrku mogta wax ma akhriyaan. Ubaxa qofka markaa wuxuu diraysa ku ubaxaa la tijaabshaa. Libaaxa wuxuu u dirayaa qabshaxsadoo kor saaran iyo midkaan ujeedeenka qayala maaragtin oo garaabada cuna oo yidhahda armuus maanta ku hayo qolka soo kaasa nin meel aad qolkiisa yimaad ma yaqaanaan. Xataa fiiri, qofka sacadka markuu qof wax u dirayo wuxuu taabanaa qofka magaciisa. Shaashlow hadda fiiri, midkaan cayrka wuu baraanburaa, fiiri.
Waxaa.
Mid cayroo baraanbura ina tusaa, suga.
Happy.
Cayrka ninka noogu caansan waa kas, waa baraanburaya. Dad wada baraanburaya, ukun iyo ay balaayo noo keeno wey. Midkaana waa baraanburaya, hadda meegaa la qaadanaya mar dhow. Dad wada xanuunsan wey. Fiirsha, Ilaah baan kuu dhaarshay, fiirsha. Heerkaasaa maraynaa. Jareer miya nin ayaa la cayr wey, ninka saas u baraanburaya. Ma adduunka social mediaha cayr iyo Saleymaan looguma talagelin. Social mediaha cayr iyo Saleymaan looguma talagelin. Ilaa hooyada abeega qaad. Social media reerka loogu talagala waa Sacad. Waxa ay samaynayaan way ka fiirsadaan. Annaga taleefon yaroo beer salaaxaa naloo gadaya, waa rukub aan leenahay. Hadda maanta nin cayraa baraambur tumaya, ka war. Nin cayraa baraambur tumaya, hadhowna wuxuu rabaa Sacad inuu meeg la qaato. Ma Sacadaa meeg la qaadan kartaa? Baraamburaaba tumaysaa, waa kaas.
Happy.
In la goostaa u dhiman marka bis hala goosto, in la goosto bisa u dhiman. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Heerka noocaasaa maraynaa. War Sacadowna update gareeya. War walaalayan gofeerna Sacadna update gareeya. War walaalayaalow, social media baakaatiyaalana. War Sacadowna update gareeya. War saan aqli ma aha. War Daahir Calasow ha la iigu sheego walaalkay Daahir Calasow maxkamaddii ma lasoo furay? Aan u taga walaalkay qolka Daahir haddaana tegin weliba ii jirtaba. Ninka Daahira qolka inuu soo furo ii fiiriya. Walaalkay Daahira u tegayaa. Qof walba qofaa walaal u ah. Anigu Daahir Calasow waa walaalkay. Aniga runtaa kuu sheegaya, anigo Daahir Calasow ah aniga walaalkay ah. Cayrka niikadaa bilaabay, cayrka niikadaa bilaabay, cayrka niikadaa bilaabay, maad dhigaysaa.
Shaashlooga waxaa idiin soo dhiibtay in baa idin dumaashidiin Happy. Kursigan waa kursigii wiilka soo
Waka bal Sacad yaa hor istaagi kara marka nimankii cayr hadday baraanburayaan iyo Saleebaankii? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ii kaada aan soo qabto, iga taga dheh. Ilaahu Sacadow khayr ina sii. Alla Sacadku aqli badana, Sacadku waa ilbax. Reerka gofeerna Sacad waa dad ilbax. War soo dhawaad niyo, baraanburku waa haysaa, Cabdulow.
Ku salaama Gurceelo. Waxaas buraanbur miya?
Waa baraanbur, Ilaah baan ku dhaarta. Waa ninkii milyan iyo xoogaa ku xirnaayeen oo cayr oo ayaan la cayr baraanbur u bilaabay. Maxaa noo yaal meesha? Maxaa noo ikaad si fiican aan kugu shidaa, ikaad samaacadaan shidaa, ikaad baashaan dhegahaan iska bixinayaa, waa ku tusaa, sug. Hadda ma maqlay waraa?
Aada weyn, aada weyn.
Shaashlooga waxaa idin soo dhiibtay in baa idin dumaashidiin Happy.
Kaashkan ah, kaashkan waxaa idiin soo dhiiba ah.
Kursigan waa kursigii wiilka subaxii ku cadaysan lahaa oo ku fariisan lahaa. Kursiganna waxaa keena Cabdullaahi Kaas.
Gabadhaan Saruur Madarka cisna nagama xishoon oo walaashay ah oo la yidhaahdo baalka la yidhahdo Sumayo Qurux, nin cayra ay mishintay baraanburay u tuntay, way u bilaabaysaa baraanburka.
Shaashlooga waxaa idin soo dhiibtay in baa idin dumaashidiin Happy.
Keentay hadiya keenta ah.
Saruurka nagama xishoon, walaashay gabadhaan Saruurka.
Saruur waa inay aragtaa xaal mariska bixiyaan.
Saruurka bax caasha xataa waa bax caashee fortooyin bay galaya, maysan is dhihin kawaankay saarta. Laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Wallaahi oo bilaan kule reer magaal haddaad maqasho Habargidir ama Hawiye ama Hiraab, magaca mas-uulka ka ah social media waa Sacad Saciid. Wax walba Sacadka waa ka fiirsan. Ilbaxa Habargidir haddaad maqasho waa Sacad, ilbaxa Hawiye haddaad maqasho waa Sacad. Fiiri, Ilaah baa ku dhaartaan kule, hadda Daaroodka markay nala challenge garaynayaan, reerka ay isla challenge garaynayaan waa Sacad. Haddii la yidhaha cayriya waa Saleebaan, ma lagu imaanayo. Waxaa lagu leeyahay war naga dhaaf, kuwaan yaryarka waaya, naga dhaaf, Sacad amaataa lagu leeyahay.
Nin Gurceelo, arrinkaas waa kuu ognahay, nin walaalkeen inaad taa ognahay, annagaba sidoo kale kuu jecelnahay, ma faham?
Shaashlooga waxaa idin soo dhiibtay in baa idin dumaashidiin Happy.
Arrinta Saruur waa inay ka baxshaan apology, ma faham?
Walaa waa jabnay, wallahi Ilahay wejiga waa jabnay. Ilaahayow Sacadow khayr ina sii, Ilaahow cadowga inaga qaba Sacadow, Ilaahow gabdhaha Sacadkii, wiilasha, hooyooyinka, aabayaasha, Ilaahayow maskaxda iyo cilmiga baratan iyo aqoonta iyo deeqsinimadiina iyo sharafta leeyihiin, Allah ina sharfo.
Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin.
Saciid walaalahay, Sacad Saciid gob wey.
Maya, saas waa. Annaga walaalaheen Ceer waa jecelnahay. Ilaahay maaragtay darajaas iyo adigana si gooniya kuu jecelnahay. Gurceelow, saas la soconaa.
Maya. Gurceelo, waxaas dambaha ku soo celinay, maqlaysaa Gurceel waalow? Wadaxuna waalanaa tabraa fiiri, magaca Habar Gidiray saameynaysa. Midda kale, naagtaan dhehayso shaashka waxaa soo dhiibay naagaa idiin soo dhiibtay wiilasha, maxay tahay?
Foorteemba caadi Soomaali hadda Soomaali.
Haa, maxay tahay edabdaradaas? Shaashka habraha la qabiyo duqyaasha loo dhiibi jiray.
Wallahi waa yaab, wallahi. Shaash maxaa noo keenay?
Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Cabdullaahi baa ku salaamaya. Hadda Gurceela ma kaaga deganaaye? Meesha ma kaaga degtaa, Gurceel?
Ilaah baa ku dhaashay. Marka dadkaa maa la hadashin walaalay maag waa.
In adeero maxaana waxaas kor oga bax, waa ku baryaayaaye.
Bismillah, waxaan arkaa la yaaba.
Cuudu billah, weligay iyo Allahi dhaqankan dhaqan ay Habargidir leedahay maan ma fahanti.
Dhaqan jareer waay, dhaqan jareer waa inaad.
Gurceelow, in adeero xayeysiin baa usii sameynaysaa, marka way soo badinayaan fiidiyoyaashaas oo kale.
Weligay ma aragan. Hadhow waxaa leeyahay Gurceelaa waalan. Haddaa anigu waalana, kuwaan mafiyooyin saan samaynayo. Gurceelaa waalan, adinkaa waalan. Haddaaba baraanburaysiinba saan u baraanburaysiin ma dhaqanka.
Maya, Gurceelo kale walaahi lama
Wallaahi oo bilaahi, ninka Habargidir ugu laandheeraysan yah oo anakana hogaaminaya Daahir Calis waa halkaas retire uu noqdo waa Gurceel.
Natasha.
Haa, Daahir hadduu retire noqdo, ninkana hogaaminaya Habargidir hogaaminaya Hawiye waa Gurceel.
Walaahi Natasha.
Soo ma ogid?
Natasha waa kugu raacsanaa
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn.
Inaadeer macaan, wallaahi waa ninka keliya fiiri oo Hawiye Habargidir aana kala jecleen oo qadiid leh, Gurceel, soo ma ogid, oo dhiig leh.
Natasha, aniga hal mida kuu sheega, qof saca qolkayga haddaan soo fulo, qof saca shaashadda aan ka waayo, qolka waa xidhaa aniga.
Waa ogahay inaadeer macaan, waa kuwa ognahay. Waxaan kuwaas fadhinaba saas soomaa Gurceel, sooma ku ilaalsanaa
Maya, saas waay. Maya, haddana Natasha afuufkii barta moogta. Hadda maalinihood qolkaygu yimid, wuu afuufay, waxba waa arki weyn, ma fahamtay?
Maya, wallahi hadda aniga fiiri, Natasho, aniga waxaan aaminsanahay Natasho inay canaano karto oo ay dhihi karto waraa Gurceel. Hadday walaashay canaana, yaa canaano kara? Ma hadalkeeda xanaaf ugu yeelanaya aniga? Gabar walaashay way canaano kartaa hataa haddaan qaldamo. Waa inaad tiraa waraa Gurceel inay itoosisay xaq ku leedahay, walaashay waay, soo moogid? Hadalkeeda inuu idaqniyo maba keeni kartaba. Qof Habar Gidiro qof hadalkiisa ma daqniyo oo wanaagsan. Haddaa waxay iga qaldamaan waa inay tiraa.
Hani fareer farabar macaan, waa ku salaamaan, qurux badanay.
Gurceel train.
Yareeda habartu ahaa maanta. Marka Gurceelow, waxyaalaha qaar marka aragtid magaca Habargidira hoos la rabaa in loo dhigo. Waxaas dhan adi shaaradaa u soo bini in adeerow. Haha, jooji, jooji, waxaas naga daa. Dhaqan Habargidiray leedahay. Buraanburka waxaaba kasii daranba Gurceelow, shaashkan waxaa soo dhiibtay dumaashidiin Habi ka sheekee baladi.
Hadiyad kula hadiyad.
Kaadiya iga timi abaayo, kaadi, wallahi kaadiya iga timi. Shaashka yaa soo dhiibaa layidhi walaa Natasha horta Natasha.
Shaashka gabadh baa loo soo dhiibaa, maxay tahay waxa ceebtaas?
Horta Natasha Beetaaniyadu waaye Natasha.
Ceeb baa ka dhacday.
Natasha caadi maa walaahi.
Waa la soo dhiibay tiri, waa runteed, waa runteed. Waxay la yaabtay aragt amba waa la yaab abaayo, waa la yaabay. Social media dadkan looguma talagelin. Daahir Calasow in wax laga barto weeye. Wuxuu yidhi dad badan oo social media loogu talagelinaa joogo. Wallahi Daahir Calasow waa nin aqli badan, Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkaas walaalkay ah waa nin maskax badan. Wuxuu leeyahay dadka qaarkood social media looguma talagelin oo Habargidira. Waa run. Si adoo nin weyn oo 1.1 million kugu xiranta aa baraanbur meel uga soo fadhiisan kartaa adoo nin Habargidira? War Natasha walaale macaani, dadka update garay in adeer macaani. Acuudu billah. Boqorkiina mana maxkamaddii ma noo soo furay? Anigu maxkamadaas daana teginba iima jirtaba, maxkamadaasaa jecel.
May Gurceelow, haddaadan joogin maxkamadda boring waay walaahi. Anigu marka taleefonka lagugu wacaan jeclahay oo mataqaanaa private lagu dhaho qolka kuma jiri.
Aniga adduunka maxkamaddaa jecela. Waxaan u jecelahay abbaa dad kala duwanaa imaanaya, dad waxbaa ka kororsanaya, dad sheekadii faniya noqonaysa. Adduunka maxkamadda ugu jecela waa qol kale ma aada aniga. Qolalka kaloo dhan hooyadaa was maanta dhan hooya leelacayna, maxaa ka faa'iida abbaa?
Ha, may, waa ka dhamaatay.
Ilaahay Daahir Calasow nagama dilo, cimrigiisana Allah.
Aamiin, aamiin.
Anugu Daahir Calasow kama kaftama wallahi, nin walaalkay ah, qalbi wanaagsan, deeqsi ah. Anagoo waxna siiyaa, fiiri, anagoo na taageeraa, anagoo kor noo soo qaadaa. Miyuu yaa Daahir Calasow qofka uga baahan yahay maanta inuu kor u qaado? Ninkaas
May, waa kuu sheegtay Natasha, ninka ku xigi doono retired ma ku noqdo adiga waaye Gurceelo.
Maya, Cartana ku bedela aniga.
May, ma jirto, ma jirto nin kaloo Daahir oo positionkaas qaadi karo oo Gurceel ahayn ma jiro.
Cartana igale aniga, Cartana aaminsana abwaan.
Marka kheyrka waa inay ku dhowdhowraan waaye, because maadaama xil suga tahay hadda yaa.
Maya, wallahi ani Daahir wuxuu qabto ma qaban kariye. Ilaahay Daahir cimrigiisa noo barakeeyo. Wuxuu qabto ma qaban karo. Waraa fiiri, 10 qof hatee qolkiisa soo fuusho u leeyahay, gabar walba taleefonkaada ii sheeg. Abba ayaa samayn kara, Ilaahay ka baqo.
Maya, maasha Allah, maya walaa deeqsi waaye Daahir. Taas waa asagaba qofka wax bixiyaa wax hela. Taas waa asagaba dadka u jecel yihiin.
Daahir lacagta qolkiisa ku dhacda, Daahir qolka.
Daahir xoogaa waa naga taajirsan yaha maahane, Gurceelow. Inta kale waxaa waa tabar waa haysaa, ma fahamti?
Wallahi abba.
Daahir waa taajirtee. Ninka fiiri, 10 qof maalintii wax siin karayaa waayo oo Habargidiri Soomaaliya wii ku dhex jiro.
Abba maba jirto.